Afhayeenka ciidamada booliska Jubbaland oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixiyey shuruucda cusub ee ciidamada booliska Jubbaland. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Iidle Aadan Maxamed.
Iyadoo toddobaadkan aynu ku guda jirno magaalada Kismaayo ay ka soconayeen howlgallo sare loogu qaadayo amniga guud ee magaalada Kismaayo, howlgalladaasi oo ay sameynayeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa maanta saxaafadda faahfaahin ka siiyey howlgalladaasi iyo waxyaabaha lagu soo qabtay halka ay marayaan afhayeenka cusub ee ciidamada booliska ee Jubbaland, Jaamac Axmed Xasan. Wuxuuna afhayeenka sheegay in ay jiraan wada shaqayn wanaagsan oo ay la leeyihiin dadka shacabka, islamarkaana ay kusoo wargeliyaan waxyaabaha amniga qalqalka gelinaya sida qaraxyo iyo weliba meelo laga shakiyo, oo uu sheegay inay si toosa ula soo xiriiraan ciidamada booliska.
Booliisku markaan ka soo qaado, booliisku wuxuu ku shaqeeyaa xogta iyo informationka shacabka ayuu ku shaqeeyaa. Waxa uu u shaqeeyaana waa sugidda naftooda, maalkooda iyo amnigooda, waa dhowridda sharciga iyo xuquuqda qofka muwaadilka ah, waa ilaalinta qarannimada iyo jiritaankeeda weeye waxa booliisku uu ku shaqeeyo. Sidaas sharciyadda booliiska ee aanu hadda markan ku shaqaynayno 1943gii, 1943dii, sharciyaddii biliiska loo sameeyey oo ilaa waqtigaa ilaa saacaddan hadda uu kusoo dhaqmayey oo soo jireenka ahayd oo qarannimadii madax bannaanida Soomaaliya dalka lagu soo dhaqayay, oo tii xukuumaddii ugu dambeysay oo dalka ka jirtay oo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre shaqaynaysay, ilaa kuwii meelgaarada lahaa, ilaa tan hadda markan inagu aynu joogno oo ay Soomaaliya qarannimo cusub qaadatay, shuruucdii booliisku ay lahaan jireen oo caalamka oo dhan uu ku wada shaqeeyo un baanu ku shaqaynaynaa.
Taliyaha ayaa mar wax laga weydiiyey dadka ku jira xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad isugu jira eedeysanayaal iyo dembiilayaal ku jira xabsiga dhexe ee degmada Kismaayo, islamarkaana uu sheegay inay si wanaagsan ula dhaqmaan.
Walaale, maxaabiistu waa runtaa noocyo badan bay isugu jiraan. Dad waa dadka marka ay wax dhacaan meelaha u dhow eriyaalka ah, oo sida sharcigu uu yahay maanta markii saldhiggan xaruntiisa aynu joogno uu wax ka dhaco, eriyada u dhow intii laga gaari karo oo ummadda ku nool, maadaama qof markaa astaanta ku saaran tahay oo aad ku caddaynaysa uusan jirin, waxaa sharcigu ku farayaa inaad dhammaantood gacanta kusoo dhigtid, walaa rag walaa dumar, stiil inta baaris buuxda oo aad kaga qanacdid accidentkaas halkaa ka dhacay, ciddii ku eedaysan iyo ciddii aan ku eedaysnayn aad u kala saarisid inta ka horeysa. Dabcan dad marka waxaa jira iyadoo oo sidaasoo kaleeto dhacdooyin u dhacay lasoo qabtay, welina sasbagtooyinkiisii iyo kiisbaaritaankeedii ayaan dhammaystirin booliisku, una baahan in waqti xoga dheeraad ah asxaabu leeyahy. Qofku ciduu la shaqan jiray baa la weydiin karaa, dhaqdhaqaaqiisa horetaa dib loo dabageli karaa, ilaa baaxad weyn baa loo samayn karaa taxqiiqa. Yacni waqtiyo arrimo waxaa jira ay ka ogol yihiin shuruucdu inuu inta uu ka boganayo arrimaha booliisku ya yacni lagu sii hayn karaa xabsiga. Inta ugu badan waan ognahay station 48 saacadood weeye. Wixii ka dambeeya qofka xaq wuxuu u leeyahay isaga oo eedaysanaa in galdacwadeedkiisa lagu geeya maxkamadda.
Iidle Aadan Maxamed, Somali Cable TV, Kismaayo.